Furmay, waa naxay, maxogaa i kala go'ay. Ilmihii hadda la aadi ila ahaan waa arku, waa garaafo qaad, ilmaha ku tuur, dirinta qaad, gan sariirtii hadda la ii firaashina kala tuur. Isla xaaladii markii aanba isbedelay aan markii asiga igu qaylo qareer maa ku hay haa ani naagdan horeyba waa ii joogtay, adalay niyadda kuu dhisay, haa shan unug aan dhalin maa korina, aan horta badkayga ma dhiminino, haa tashaw idhahay. Marka meesha fadhinine wax ma kuugu muuqani oo cadow idhahay. Markaasaa igu jari, waa ku celinaale, ani naaglay miihiyo ma sabrahay, waa ku celinaale, waa wareeri, miir asaga ahayn miir kale ma hay. Ilaahay waa ii jeeda, wallahi garbey malaa'iga saarna, waa qafiifay. Hadda igu damina, waa ku celinaale. Ilaahow marlay ma iga qabto iga taanta, waa ku celinaale. Asiga markoo iga qabto ilaa ana maskaxdii markii ba i fareejaysay, miir maha ima ogi. Haddi isla xadinimadii oo idhahay waa ku furay, anaaba saas kuugu furay, waa ku dhamaystira, qof alle qofkaa ku qanacsan tahay keenso oo idhahay, furowgaba adaa sheegoysid, waxaas dhamaba igu socdaan. Naagtii sawirkeed meesha uu iigu jiraa. Markaasoo dhahay naag shan unug habaray aabe oo ahay u idhahay oo ilmo korsinayso oo ayadaba gurmud i gargaar u baahan oo idhahay, ma rabi oo idhahay, naag saabun saarteeda ahay saxantaa isteel leh oo ii qalanto aan behelay oo idhahay oo i dhibaynin oo ishidaynaynin oo la raaxaysanahay oo markii cawad aan dhaha gaari soo raac oo hooyadeeda 20 jir oo barta aan jooga iigu keenaysaa heestaa u idhahay. Naag ilmaha ka daba alaan hooyo aaba u joogin ma rabi oo walaasheeda u joogin oo keligeeda le ehel ashiro isku haddana shan caruur haysato idhahay, dhibaanba kuugu qabay walaalay maanay na kala wad sida aan ku kala joog. Yaa joogay? Aniga yaa joogay? Aniga waa wareeri. Haddoo tartiib ii fur laata waxba ma eh, naagoo igra soo ma ahan. Haddana aniga umul eh oo umusheeda hal beeraata ka soo wareegin aa naagda sabirkeeda uu ii soo diray. Naagda hadda waa soo saari kartin, waa weydiin kartin. Intaa nambarkeeda raadiyey, xataa lacagoo iiga baxay nambarkeeda $5. Qof walba Baydhabo jooga nambarkeeda intaan weydiiyey, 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 meel kasta aa u maray. Markii dambe nambarkeeda waxaan ka helay wiil aniga habaryar aa u ahay, ayada shukaansana horteedana waan iiga dhahan ka helay, Faysal la dhahay. Naagda adaka maseero sawirkeeda wadato, Faysal ishukaansan jiraan la dhahay. Faysal aba 24 saa isla soo socdaan. Naagdan guriga Raali Ibrahim lagama waayo, ayadaaba la garanaa waayo, ayada maa la garanahaa. Nambarkeeda isii waay, hilo duhur ah nambarkeeda la isii. Waa wacay, salaamu calaykum aa dhahay. Naagdu waashi inoo tahay waa ku dareema salaantaada maree dantaada ka hadal igu tiri. Horteedana waan iiga dhahaa, walaalay ka fiirsa aan dhahay, ninkan anoo iqabaa intaan caruur ana waan haastaa dhahay, umulan ahay, waa la kala roonana, walaasha ku weena ay haye, maa ninka iiga hartid. Horteedaan iiga dhaha, walaashaada kaa weynaa ahaye, ninka maa ii dhaaftidaan dhahay. Horteedan waan iiga dhaha, wallaahi maxaminaay maalin duhure waay absa alla afkaygu xiran yahay, waa soomanahay. Intii habarteeda iigu dhibtay tiri, hooyo duqdi waa isi sawinaysa, way dhowsa maqal adi ninka ana si qabaa ii dhaafay dhowsa. Hooyadaad intay telefoonka daftay i tiri, ajuusay ajuusada kala jirin naaya, gabadha maxaa iga socornaa, ka bax telefoonka naaya, ilka casa i tiri, gabadhaydoo qabaa duqnimaa lagaaga soo orday, idkuu baa idku rabta midna toona malaa naaya, gabadhan saqiirta oo ha iga sabin inay tiri, naa gabadha iiga leexa naaya, bilaa akhlaaqday, dambana telefoonkan soo muwici kartid naaya, ajuusiheeni adaa isku khayr habarteeda igu tiri. Maxamin wey labadaadan hortood baan iga dhaa intaan wacyaan dhahay, walaalay ninkan awlaadaa haystaa, anaaba hadda iqabay umulan ahay, walaashaada kaa weynaa ii dhaaf markaan dhahay igu tiri, hooy maqal waxay dhoos naagta duqdi ilka casa qabay. Yaa ana amiirkayga maba joogma, waa wareeray, maskaxda ay fareejaysi. Qofka markii maskaxdiis joogta le masaxkamaynayo, aniga umule oo iska yara xanuunsan, nin dhanaa ku tashinay, dukaanaa deenka soo qaadanay. Maalintaas asiga i furaay $350 buug ii saaraneed gurigeena. Duhurtii mishaariya cabaan, ilmeyga waa la sooman yahay, anigii oo wallahi gaajaan ku sooma masaxuurina mihiraabsana. Markii masquushi galo kaada isdhaho dhiigan kaadanay gaajo darteed. Ninkii sabarkaas ilaan ku soo maray, markii naagtan iga raaxay nactiinta aan ka naxay, heer waxaan gaaray iida wacdoon dhahay, ii dhaaf walaalay macaani, intaas dhan waxa la iga ahayd mar la heshiya, deentan la kaa gudunto, adigoo hadda sheegad hadda lay dhashay oo dhiig baxday, nin kalena degdeg ku aroosi karin, deentii wax kaa gudahay laan, hooyadaa dhimatay, aabbahaa dhintay, aruurtan kuuga xariirta kari iska dhiibi karin, inaa asagaan sasabata lay kuuroona horta iga ahayd. Ayadan heer waxay gaartay hooyadaada igu dhibto, tiraa hooy waa isa sabanaysaa, iga celi, la igu shactiraysto, la igu qoslo. Yaa ana markii dambe Ilaahay aan isku xiray. Hadda mid ma tahay meeqana daawanayso? 3000 hedhaadhaana daawanayso. Ana qolkayga hala galo, kumantiga iyadii soo qortaa lasoo firi, ayadankeeda hala galo. Haddaa kumanta u qoray shan unugaa ii joogta, Allah iga qaad. Haddeeray kumanta ii soo qori, haddi justana mala joogaa, ayadan qolkeeda taga soo daya. Ana kumanta uma qori, ani keyga ma arkino, maalin walba kumanta ii soo qorta, soo daya. Hal sticker ani ida u diri ha keento. Shalay anaa maseeray, laakiin maanta ayadaa maseeroys. Yaa ana maanta heerkan aan taaganahay Soomaalina Maxamed iga.
Ma jirtaa gabadha inaa wacday oo aa ku tiri adiga ninkoo isqabtaan oo adigana gabadhan aa saaxiiba hedeen, ma tiri saaxiibay ninkii aniga isku dhacnaya kaale noo kala garqaad, oo ayada lambarka saas magu dirtay?
Naagda waa shimacna saas dhahay.
Maya, kow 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 kow, marka koowaad.
Saaxiibo ma ahaan jirtee naagta adiga?
War noo kala garqaad maxay tahay? Ninka anaa jecela ii dhaafam dhahay am ku dhahoya garqaadooga ka sheekaynoos maxaa?
Maya, fiiri boqoradda, waa ku fahansiiy sukuulka iisa, waa ku fahansina xabiibta, i dhegeyso habar macaan. Intaadan gabadhan iyo ninkan ay isbaranin, saddexdiina intay isku barateen kow, yaana iskiin bara, habar macaan?
Laaf anigoo saarnaa isbarnay, laafaa saarnay, laafkana labadooda kow saarnay, anaa gadaal u tagay.
Okay, waa ku fahmay. Gabadha marka adi iyo ninkaaga intaa live marka waa la isbartaa meeshan, marka la isbarta asxaabaa noqotee, ma aha gabadhan? Asxaab markaa noqoteen, ninka iyo adiga mar shuushu muud gal dee, maxaa khaldan? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninka iyo adiga mar aa isku dhacdeen ma jirta oo iyada aa wacda, aa walaaltinimo u wacday iyo wanaag aad tirahda ninkana dhexgal, ma jirta arrinkaas?
Aniga halka mar aniga ayada aan wacay, ninkan anaa jecele walaala iiga har, ka horna ma dhihin, kadibna ma dhihin. Halkaas maraan wacday, halkaas marna haddayba igu xumaysay, hooyadaad iigu dhiibtay naxaajiyay afaaras marka halkaas Anaa wacday oon dhahay ninkan anaa jecele iiga har, hooyadaadayna iigu dhiibtay, mar kale ma wicin.
Sabriin waa beenley. Annaga hadda waxay nagu tirahdaan kuu sheegaa, dhegeysa. Marka habar boqoradda waxay nagu tiraahday see isku barateenaan dhahay, waxay tiraahday boqoradda iyo ninkeeda anay asxaabaa noqonay, TikTokaad ka baranay, iyadii iyo ninkeeda isku dhacay, way ii soo dacwootay, walaaltinimo iyo asxaab ahaana noogu soo dacwootayna dhexgalayna dhahday.
Astaghfirullah.
Ay hulka ku soco. Walle waa la yaabo. Saddexdiina ku qolka follow garay, shaashadana garaaca, qolka hala follow garay please. Haye.
Waryaa, saddexdiinaas kun anigana soo follow gareeya. Soconaykaada meel baan ka baxayaa.
Xamdi Kalgacal ma joogtaa? Way seexatay.
Waan joogaa. Gabadhaa nabsi baa ku dhacay, nabsigii gabadhaa yaro.
Ayada hadda Caawa, ayada hadda caawa, hadda daraad waxaa la sheegay ayadoo u tagtay Idriis Beebo oo dhahday waan dhalay, ummadda maskaxday ka galeen.
Maqlaysaa horta?
Ummadda waa galeen oo ayagaa nagu hor shaqeysa. Waa ku maqla Daahir Diino.
Boqoraday, horta anaa waraystay gabadhan, saakoo dhan anaa waraysanay. Waxay ii sheegtay horta inay uur 7 bilood aa leedahay. Waxaan ku yidhi adiga iyo boqoradda see isku barateen, ninkana see uga dulqaaday? Waxay tiri boqoradda saaxiibaan ahaan jirnay, annagoo saaxiibaabay ninkeeda iikaadi ninkeeda telefoon lambarkiisiina iisoo dirtay ba. Waxay tiri dumaashigaa la hadal oo iga maslaxa. Balo fiirsay hadalkaas. Sidii baan lambarka ku helay wiilkii, waan la hadlay, laakiin waxbuu iga maqli waayay tiri. Halkaasaan uga tegay wiilkii afaarihiisii. Markaan uga tegay waxa dhacday bay tiri gabadhii inay aniga iga maseerto oo ay tiraahdo boqoradda ninkayga waxa usoo dirtay isbitaalada dambe, maaragtay, dhinaca dambe saabuunsaarka aa ninkay ku soo dirtay. Boqoraduna ayadana way qalalan tahay oo waxba kuma yaalaan, waa laba farood oo meesha caadiga ku fadhiisataa, waa sida ayadu dhahaysay. Balo fiirsaa baayo, waxba kuma daray, waa rabadaan, waa soo marahay. Kadib ninkii anigii sidii buu iga daba dhacay bay tiri, wuu ii soo aaday. Kadib boqoradda way baxday, way maseertay, sawirka ayadii bay soo qaadatay, gabadheeda curadaa bay soo qaadatay, way ka madooweysay tiri. Marka ka madooweysay intaasoo beri markay caynaysay, kadib xaasidnimo anoo ku xumaynayaaba ninkii isku sii daayaba aanu tegay. Sidii baa ninkii isku guursanay tiri, anoo boqoradda ku xumaynaya. Kadib hanaqalanja iyo waxaa soo galay haddana iyo furtunbalbalaarka, anagoo dhahay muqudbasuru ninku kugu guursaday, seebaa isku guursateen? Waxay tiri arooskayga markhaati waxaa ka ahaa balbalaarka iyo hanaqalanjo, ayagaa xataa alaabtii lagu kala tuuranayo mataqaanaa ii gaday iyo gurigii dhammaa. Ciyaalkeediina meel derbiyaa bay kaga soo cararto Baydhabo la yidhaha, hooyadaba ay haysay tiri, waa lix ciyaal ah. Haddana waxayna tiri uur baan lahaa, dadkuna waxay leeyihiin naagtu way dhashay. Horta halkaa been bay ka sheegaysaa oo uurba mabay lahaynba, haddana way carartay.
Tiri waa dhalay, ayada maa dad waalays, ayada Idris Baaba ugu tiri waa dhalay, Idrisow umulan ahay, waa gaajaysanay.
Runteed waaye boqoradda, runteed waaye, way dhashay naagtan.
Waalisha inay gabar dhashay, gabadheeda
War way dhashay, anaa hadda la ii sheegaya, way dhashay, uurkay leedahay, maxaa waaye?
Ninka hataa waxuu ku furay gabarta saa u dhashay oo ku furay, annaad wax yariisaas qabnaa, hilaada dhashay lama gaarina, saa ku dhashay oo ku furay. Ilka casaa ku dhigiisa hadda haddaa rabtiin soo saar.
Ah, wuxuu dhahaa lahay uurkaa weyn camal.
Adkaatay. Ilka Case lambarkiisa ma noo wici kartaa? Ilka Case
Ana habeenkii maalin waa imaan jiray ani. Ilka casaada marka hore dheer ka yimid, habeenkii maalin guriga.
Ilka Cas anigu kuu wacaa.
Ii wac lambar ma ka haysaa?
Imaanaya Walaalkay bay guriga ma imaan kartid, ma asiga isbuu walba waa noo imaanay, shalay daraaday noo imaanin.
Gurigaagu yimaadaa miya?
Walaalkeeda xaafadan Ya.
Hulka may maqlay hulka.
Ma gurigaagu yimaadaa? Ii kaadi, ii kaadi.
Gurigayno imaanaya walaalkeeda.
Boqoradii waa hore furay buu ag fadhiyaa yaa.
Ani asiga waxba iskuma qabna, si walaaltinima isku cafinay. Asigaana igu yidhi naagdan way dhashay, dhalow waxay ukaynayso bilaheed oo la gaarinay dhashay, saasay ukaakaynaysaa. Anigii qabay iga kaaysa, aniba dariskaan ka maqlay oo dhahay markay iyada dhashay. Haye, naagdan marka dhalowga maxay ukaynay qiyaasee unugteeda hata way fadhiisanaysaa. Hadda caawinaad rabta la caawinaad.
Ma Waaya boqoraday hadda boqoraday. Maya, yara
Kumanta igu soo qoraysaan karaa, wax kale kama rabin.
Salaam, bismillaah, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay waayo.
Hulka la hadal dee, makuu furaa codka?
Ahaa, Ilka Case may maqashaa, Ilka Case?
Yaa waay.
Waa Kaasa Maafiyan kaala soo hadlayaa, brother. Waa Huulka nin la yidhaha, kow dheh.
Haye.
Waxaa ila joogta boqorada Baydhabo Janaay baa ila joogtay iyo gabar kaloo la yidhaahda Sabriin.
Haye.
Marka ma noogu imaan kartaa qolka Kaasa Mafia? Ma noogu imaan kartaa adoo raalliya hal mar?
Ha, xagee imaada?
Kaasa Mafia iyo
Kaasi ma qolka Daahir Diin, kaasi maanta ma noogu imaan kartaa, habar yar?
Deer diinlaa.
Daahir Diini qolkiisa kusoo sheer garaynayna.
Waa kuusoo sheergaranaa dhe, imow dheh.
Maxaa dhibaa jira marka ugu horreyn?
Waxa dhib maxaa jira? Dhib hay hulka ma la hadamsana u jawaab.
Waxa dhib saasu buuran ma jira dhe, bal horta kaale imow dhe, labadaadii xaas ekiskaaba nala jooga.
Kaala imaw, kaala imaw.
Soonsoon hataa dadka kama qaleysinaya walaal.
Maya, maya, waxba lagu gaarsiin maayo saaxiib.
Xitaa lagama qalay kees baa yeele, kaala imaw in adeer.
Ha cabsanina, imow marka hore.
Ha cabsani, wax dhibaato ma jirto, wax walaa lagu su'aalaa.
Laab hadda aragnaa.
Haye, waa kusoo sheer garayna, habar macaan.
Reedhe, asaga iyo boqoradda ma isku celinaa? Boqoradda ninka maadaamaad caruur u haysid, ma isku kin celinaa baaya?
Wayba isla joogaan.
Yaa la isku celinaa?
Ilka Case xinxin naagta iyada madaxa dhulka uga aarsano.
Aa soo ceshan. Xamdi aa ku
Faras dhan ha igu soo dhisin adi. Ani wiilkayga aabihiis waay, wiilkaas wax naga dhahay malaan wanaag ka ahayn.
Boqoradda, ninka waa ku jecel yahay, habeen iyo maalin basoo kulama jooga hadda.
Maya.
Karaa.
Xiriirinayna abo, wax kale meeshaan miyaalan. Waxa naagtan hadda kumantiga igu soo galaysaab intaas iyada la karkartay. Hadda iyada beedkeeda gala, haddii kumanta u qori soo day kii iyada ii soo qortin beedkeyga u yaala soo arka. Habeen imaan fiidiyogaa soo dhigay, waxay soo dirtaa kumanta stick.
Marka siday ku ogaatay inuu kuu yimaado? Ma fiidiyo ka duubaa meesha?
Maxaa dabaal miya iyada? Xaafadan qaxooti waa, dadka dhan waa lisoo ogyaa, waa lisku sheesheega labadii intay maraan labadii intay joogaan la weyna way ogtahay dabaal miya iyada. Laakiin dhalow la dhalay maxaa loo kaayna? Dhalow Ilaahay yaab siiya, may iska sheegta dhalowgeeda waree mindida bax.
Mise kasoo wareegay arooskeeda? Mise kasoo wareegay?
War arooskeeda maxaa la dadkii isku mar markii iyada la guursanaya la guursaday weli walac waay ma dhalin, laakiin 7 bilood iyo 8 bilood meelahaas waa. Iyadan unugteeda way qoslaysaa, way fadhiisanaysaa.
Ala boqorada weji malaan.
Ilmaha wiilkaaga imisuu jiraa? Maya, wiilkaaga laga garanaya.
Gaalaa god iigu jiro waayo wejigeeda malaan ayada.
Wiilkaaga wiilkaaga imisuu jiraa?
Dadkii hal mar isla dhalnay ilmahooda 6 bilood iyo meelahaas ay jiraan.
Ah, uurka uu ka horreeyay markaa guurka.
Keyga meedow ahay markii la dhalay, naf maba ku jirinba. Hataa igu tiri unug gacan ka go'onaa dhashay, unug gacan ka go'on maa unuga gacanta ka go'on Ilaahay isi ana maa isi gacanta haddoo ka go'onaadaa sheege, labada lugood oo ka go'onaada hataa wax Ilaahay isi maan diidaani.
Isagiiba iyaga ku dhacay, adna waa kuu kala kacda, Soomaaliya ku istaagtay.
Araygaas maa su-aasha daayir diiniyow. Ana hadda halku manta keyga qolkeeda bax ka soo helbo intaan min xalqaa qolkeeda ha aadaano. Hal istiikar boqorada Baydhaw Janaay darta haddii qolkaas la galo waa raaligelina walaashay. Laakiin iida maxay kumanta iigu soo gasha? Taas su'aal bal hadday kula joogto weydiba fiidiyogaan dhigaba kumanta ka soo bixine.
Iyadii aan wacaasu marka.
Wac keen araygaas iyo su'aal bes, wax kale kama rabiye. Mindidaan jikada geey.
Xaqa cajiib waaye. Hana waa ku salaamay. Hani in adeero ku salaamamine.
Hawo ku salaamaya, soo dhawanaada.
Kaa qaada baa soo dhawo.
Haniya, hani qalanja kuma jirta naagta qadka telefoonkana way xiratay.
Ma rabtaa mise been?
Run.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas nafsigii boqoraddaa ku dhacay, annagana wayna dambaajisay. Haa, annagana wayna dambaajisay, waxna meesha kuma hayso iyo aamin.
Jaala Jareera rabta inay hadasho. Jaala Jareer, hadal.
Balaaya, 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 maxay toolena soo doontay? Habeen walba shaaftay halkaa u fadhidaa, waxay ku leedahay waan dhalay, wax ii soo diray, haddana uuraan leeyahay huu.
Annaga way noo timaadi mogtahay qalanjo.
Maa tagdha walaa anawaalin qofka qof muslin oo malaa midala naag balwad leh, naag fiican maba ahanba, ka tagdhe.
7 bilood oo uuraa leeyahay nagu tiraada.
Laakiin ilka case qof oo lala dhaqmi karo waayo haddii Ilaahay laga cabsado.
Ayagoo isqabamay mii imaadeen oo aroosiseen mase meherka miniga horreeyey?
Maya, maya, annaga arooskooda wuu naga horreeyey. Waxaan annaga wax yaroo waxay iska ahaayeen oo fani fani oo boqoradda iyo annaga iyo unbaa isku kala kakacsanayn, wax iska fani fani ahaayeen.
Hadda waxay ka dhigteen inaa
Maahane arooskooda wuu naga horreeyey, soo ma ahayn boqoradda? Waxooda wuu naga horreeyey. Boqoradda markuu cunuga ka dhimanaya is arooseen.
Waa run markaasee.
Ee annaga waxa annaga buunbuuninaynay oo daraamo daraamo ka raadinaynay le daraamadii halkaas nala gashay.
Yaa warkeeda ku jiro.
Markii hadda warkeedii la dhigan
Maamo, wax yar ii suga. Hee maamo, waa kusoo sheergaray qolka, ma aragtaa? Qadka kaalaysan waa kuu soo sheergaray habar. Miijeeda maama, mii maqashaa? Waa kuu soo sheergaray, ma aragta? WhatsAppkaaga ma fiiris?
Qolka wax ku qoray ii sheeg ama maaragtay WhatsAppka share igu soo dir.
Waa kugu soo sheergaray, WhatsAppka kugu soo sheergaray, ma aragtaa?
Diini bay ku dhahday Daahir Diini waa garan.
Case anaa TikTokiisa follow back isku naa waa u sheergareeyey.
WhatsAppku hadda fiirna, hadduu imaanayaa. Kaal xamdi gargacal koola dejimiya soo laaba ku dheh. 3200, walaalayaal, qolka share dhaha, qolkana follow gareeya. Maxaa la dhahaa, isha okyaal la'aana ahay, shaashadana noo garaacani. Salaamu calaykum ilka case, habar yar.
Calaykum asalaam.
See tahay? Ramadaan wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Iyo warseeta.
Waa fiicannahay habar macaan. Habar yaray, waxaa noo timaaday gabar Saabiriin lahaa, ma istaqaaniin?
Saabiriin. Waa badantaa, magaca ku dhawaaqde dhamaystir.
Saabiriin gabar la dhaha la maxaa loogu dara, annaga maa naqaana. Saabiriin ayaa la gabadha xaaskaaga ahaa ma jirta? Gabadha gursata ma jirtaa?
Haa.
Ha, okay, gabadhaasaa noo timaaday.
Haye.
Waxay tiraahday maxaa la dhahaa, ninkaasaytu wuu ifuray, uuraa u leeyahay 7 bilood, waxaa u baahanahay meherkayga.
Haye.
Alla yaa iga sii wada telefoon dowladda isoo dhacaysa. One minute sug, one minute sug, one minute.
Jaala joota camalaa, jaala ma joota?
Hulka aawe? Hulka, hulka muxuu u degay?
Asada familkan sheetadooda ma dhamaata miya? Ilka cas iyo boqorada iyo heblowdaas naata naata waa shay.
Ana xaajada kuma jira, igu soo dhisin walaalkay wiil.
Gabadhaani way shaqaysanaysaa ee Maryana, gabadhaan ayadaa shaqaysato, danahaas iyo howlahaas hadda kuma jirto.
Haye haye haye.
Adeerkay may dhiiga may dhuuxa waa ana isaga isma haysanin, adeer aad iska dhig.
Haye haye.
Suga marka hore wixii raali noqdo. Ilka casmay maqashaa habar yar?
Waa ku maqlaa, haa.
Gabadhaasaa noo sheegtay, waxay tiraa ninkaasayto waxaa ugu baahanahay meherkayga.
Haye.
Meherka wuxuu ahaa $100.
Waa gartay.
Waxay tidhaahday uuraana leeyahay 7 bilood ah. Haddana sida gabadha hani ay ii sheegaysa oo dad badanna sheegayaan, waxay gabadhii waa dhashay oo qolkii waxayba tagtay Idris Baaba. Intay tagtay waxay tidhaahday ilmo waa soo dhalay, annagana waxay nagu tidhahday uuraa leeyahay. Marka waana isku keen qaban weysay.
Haye.
Marka maxaa khaldan?
Kaaliya, idink wixii foosfareed idinku ridi keliya ma aniga ila soo aadaysin horta ugu horeen.
Mayde aniga su-aal baan ku weydiina dee, simple su-aalaan ku weydiiya.
Maalintan idink.
Ani qofka markuu ii imaado dhanka ina fiiri, haddaa iid intaan dhegeysta ka warran, adiga lagaa soo ballaarinaha lagu dulmin lahay. No, labada dhinac inaan dhegeysano xaqa u leenahay.
Aniga fiiri, Bini aadan aniga wax iga soo bilaari karta ma lahan, kow dheh.
Haye.
Ma aragtay qofka adiga si xunka wax kuga sheegay ama sida saxda wax kuga sheegay, asiga keliya la ka war jiri dee.
Taa ugu war jira adaa naagta qaba, ma inkir rabtaa naagta? Adama aroosi maa dhihi rabtaa?
Maya, inaa aroosay aniga waa ogahay, oo maaragtay inaa haddana kala tagnay waa ogahay.
Meherkeeda bisay kaa rabtaa dee, meherkeeda ma siisi, simple.
Ma meherkeeda diyaar waaye, naag meherkeeda laguma dheganaa kara, diyaar waaye meherkeeda.
Maasha Allah.
Fahanti?
Tabaaraka Allah.
Haa, wax kale may rabtaa marka?
May, sug, hulkan kugu cawlkan ku rabay, sug.
Dhulkee waay haddana? Subxaan Allah, doodii dacwadii dhan TikTok hadday noqotay wareer waaye. Aaw, yaa noo wici hadda, walaal?
Fiiri, waxaan ku weydiiyey uurka Wixir iisu uurka soo adigu marid cunuga.
Baxdid adiga inaadeen.
Uur hee?
Uurka cunuga, waxay tidhaahdeen cunuga asaa dhalay, ma sax ba arrinkaas?
Cuniga anaa iska leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Fariid, thank you. Su-aashayda waa igaga jawaabtay, cunugiina adiga iska leedahay, thank you. Meherkeedana waa bixinaa aad tiraad, meherkeeda goormaa siinaysaa marka?
Taas xilliga aniga maskaxdeeda ka soo go'do waaye. Haddaa bixinaa dhihi maayo, mar kalean bixinaan dhihi maayo, laakiin xilligaa fikiridda aniga xilligaas waa wax bixi kartaa is dhaha aniga ahaanteeda. Waa kaa.
Maasha Allah, wallaahi Fariid baa tahay, inta nin aan arkayay ninka ugu wanaagsanaa baa tahay. Boqoradii maxaad rabtaa?
Wax
Maxaad la rabtaa, habar yar?
Waxba kama rabani wiilkan walaalkayga ani saaka qolka markii oo shir.
Inaad saa markaa tiri inaa okay, aniga waa iga kaa dhammaatay. Ilka Caso, waa mahadsan tahay.
Wiilkan walaalkayga wanaag waqtigan wax kale iskuma ogin.
Ilka Caso, waa mahadsan tahay.
Laakiin Hana, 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 Gabadha markii la furo.
Dhegeyso.
Heshiiska isku ogaan, haddii gadaashaan wax kala yimid ma ogeen, 3 beraat ama namantaa isma ognahay. Salaamu calaykum, calaykum salaam, wax dhaafin isma dhahano.
Haye, iisug, muud iigal, uxir muud iigal ina adeer.
Gabadha markii la furo meherkeeda in la siiyo xaq waaye. Mastacdeen anta soo maadaa iyo saan waxaas qalad waaye xaq. Gabadha maalinta la furo meherkeeda la dhiibo.
Maya, maya. Duruufa haysta qofka bini'aadanka, Maryanay.
Taas ma odi, taas ma odi.
Askari waaye.
Hana, waxaa dhihi kartaa goormaa diyaar u tahay ee kaa go'daa inaad dhiibtid ilaa gabadhii oo dacwaa timid moogta hadduuba qirsan yahay meherkii.
Dhahay hadda asfahana sugin maadareyaalo, wuxuu dhahay maalintaa awoodo qofka bini'aadan waaye, waxaa laga yaabaa 200.
Meheraa ka horeeyey, maherkii boqoradaa ka horeeyey, taas markii la dhiibaa tan la siinaya.
Wiilkan meher kuma lii, maxaa qaldan haniyay? Mar hore is ani waxay waxba kama rabin.
Ma dhiibtay? Okay, sorry.
Mustariix waa koo dhaxani futuun jooji adiga. Dhegeyso.
Haye, haye, ilka caso, haye.
Fahmay, ii deg, hulka kuu baahan, hulka waa kana iisoo
Ilka caso weji balaan.
Hulka waa kana, ilka cas uu ku imaaday, muudka gala marka.
Subxaan Allah.
Ah, wariyaa Ilka Casa, may maqashaa?
Haye.
Ilka Casa, may maqlaysaa, saaxib?
Soo daa warka, waa ku maqlaa.
Waa ku salaamay, brother, marka hore.
Waa kaa qab.
Horta dee maanta hani buudkiisaara labadaadii xaas exkaagii baa horta noo yimaaday, gabar Sihaam la yidhaahdo iyo boqoradan.
Yaamni ay ugu daro waa weligay.
Annagu marka boqoradan Ikaadi.
Sabrina. Sabrina, wow, waa ku xisha.
Sabriin. Sabriin, wixii baa iga khaldan magacii Sabriin, hadal hilmaam kuma jiro.
Haye.
Annagu marka Ilka Casoo mid waa ogeen, boqoradda waa ogeen, waagii markaa isguursanayseen isla socoteen, dhalinyartii dahabka u gaday oo soo dhaweeyey.
Xilliga Boqorada aniga aad guursanaya ma ogeyn adiga.
Ma marka dadkii dahabka u gaday soo annaga maahayn, ma ogeen maxay tahay?
No, no,
Soo halkan maahayn qolkii laga aruurinayo.
Waa ka horeeyey.
Dhegeyso. Ada sheekada furtaan le ku ogeed, ma ogeen xilliga guurka dhacay, ma ogeena.
Ma ka horreeyey?
Wax kale sheeg walaal. Soon soo waay beentaa sheegana.
Okay, waaye, dhegeysa marka, waaye anugu xilligii dahabkuun baan ogaa, ilan goortaa isguursateen inaa markaas heshaan baan u qabay jacaylka markaa jilayseynaya in adeerow. Marka gabadhan waxay tiri meher baan ku leeyahay. Gabadha Sabriin la leeyahay, Sabriin.
Yaa waa. Haye. Haye.